Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka ayaa la shaaciyay in haatan ay ku wajahan yihiin deegaanada kale ah Ceel la Helay iyo sidoo kale Ceel Garas oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana deegaanadani muddo ku dhow 10 sano gacanta ku haya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, oo la hadlay warfidyaanka ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalku ay ku dileen halkaasi 18 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu shaaciyey inay kusii jeedaan magaalada Ceelbuur, isagoo sidoo kalena tilmaamay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 ruux oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Halkan waa deegaanka Bulacle oo aan kormeer shaqa ku nimid saakay. Waxaa halkan kala dhacay shalay dagaallo lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah, deegaamadanna ka sameeyey dhibo badan. Dadkii reer miyiga ahaa ayay ku dhibayeen, xoolahoodii ka qaateen, guryahoodii ka gubeen, dumarkii ay ka kaxaysteen. Sidaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen. Waxaa ka howlgalay halkan ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda qaranka. Iyagoo iskaashanaya ayay waxay ka dagaal galeen halkan. Waxay shalay cadowga ku gaarsiiyeen khasaaro nafeed iyo mid maal intaba. Waxaa laga furta hub. Waxaasoo dhani waxay u yihiin cashar kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay, u fadhiya gadaal, raba ummadda inay ku dhibaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka dhammaantood halkan ka howlgalay oo hogaaminayo ammaanduulaha qaybta 21aad, sidaasoo kale iyo saraakiishii la joogtay ee deegaanka ka shaqaynaysay, sida saraakiisha taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha guutada 13aad iyo taliyaha nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka Danab. Waxaan rabnaa inaan ka caddayno halkaan shacabka u sheegno, waxaan u taagannaha waxay tahay ciidankaana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka oo ah deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilahay idmo ka sifayno. Waad ogtihiin weyaga lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow, waa looga adkaaday. Wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha soonaheeda, waa looga adkaaday. Waxaan rajeynaa haddii Ilahay idmo inaanu meelihii ay joogeen aan ugu tegi doonno. Ciidankana waxaan ugu mahad celinayaa si 100% shaqada ay qabteen. Halkan waxaa dadka tirada dhimashada waa 18 ayaga oo aan aragnay iyo dhaawacoo 20 ka badan, hub badanna waa laga furtay.
Ciidanka ah ayaa maalinnimadii shalay ahaa la wareegay deegaanada Bulacle, Xirsifiin, Caddaxaar, Ceel Guraaye iyo sidoo kale God Dhurwa oo koonfurta kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.